Mudanayaal, subax wanaagsan. Saaka waxaan gudagelaynaa howl maalmeedkeennii iyo waajibaadkii aynu gudan jirnay ee caadiga ahaa. Saaka shaqada aan leenahay ee ajandaheennu ku saabsan yahay waxa weeye eed xeer ilaalintu ay u soo gudbisay golaha, eeddaasoo laga soo gudbiyey mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, howlwadeennada waxaan ka codsanayaa inay xeer ilaalinta soo geliyaan si ay inoogu sharaxaan hawshaas. Waana mahadsantahay.
Xafiiska xeer ilaalinta waxaa soo gaaray cabasho ku saabsan in xubno ka mida golaha wakiilada ay bisha 1deedii golaha horteeda ka sameeyeen arrimo lidi ku ah shuruucda dalka u yaal ee u dhabagallay ee waraysannay ee cid walbo halkan goobjoog ka ahayd. Waxaa noo caddaatay in dembi dhacay. Sida awgeed xafiisku wuxuu go'aansaday in uu xubnihii halkan ka sameeyey ee sharci jebinta in uu ka soo gudbiyo eed waafaqsan shuruucda dalka. Waxayna u qoran tahay eeddaanu sida tan ku socota: guddoonka, guddoomiyaha golaha wakiilada, ogeysiin maxkamadda sare ee dowladda Puntland, ogeysiin madaxweynaha dowladda Puntland. Ujeeddo: eedda xafiiska xeer ilaalinta sida uu qabo qodobka 69, 70 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Magaca iyo tilmaanta dhibanaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Magaca iyo tilmaanta eedaysanayaasha: lambar 1 xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed, lambar 2 xildhibaan Saleebaan Faarax Ciise, lambar 3 xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac, lambar 4 xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, lambar 5 xildhibaan Muuse Siciid Xasan, lambar 6 xildhibaan Maxamuud Maxamed Bare, lambar 7 xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud iyo lambarka ugu dambeeyo sideedaad xildhibaan Maxamuud Axmed Caalin. Xeerarka iyo qodobada loo gafay: qodobka labaad, qodobka 64aad faqraddiisa 17aad, qodobka 128aad, qodobka 37aad faqraddiisa shanaad, qodobka 131aad, 132aad iyo 134aad faqradiisa labaad ee dastuurka dowladda Puntland, iyo qodobka saddexaad faqradiisa toddobaad, qodobka sideedaad faqradiisa 23aad, qodobka 24aad, qodobka 26aad ee xoor hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Faahfaahinta eedda: taariikhdu markay ahayd 30kii bishii 11aad, xildhibaanada magacyadooda kor ku xusan yihiin waxay ku kaceen is-hortaag shaqada dastuuriga ah ee golaha wakiilada Puntland. Waxay is-hortaag ku sameeyeen habsami socodka golaha wakiilada oo ajantihiisu ahaa la xisaabtanka xukuumadda, ayna golaha hor yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah oo golaha wakiiladu si dastuuriga ugu yeeray. Xubnahaasi waxay jajabiyeen agabkii golaha wakiiladu ku shaqaynayey qaarkood. Waxay shaqadii dastuuriga ahayd ka hor istaageen shaqaalaha golaha wakiilada. Waxay ku xadgudbeen jirkoodii iyo sharafkoodii iyagoo qaybtood gacan ula tegey. Waxay ku kaceen falal ka soo horjeeda sharafta, qiyamka iyo karaamada golaha wakiilada Puntland, waxayna sameeyeen carqaladayn shaqo, Aflagaado iyo hanjabaad ay u geysteen guddoonka iyo xubnaha kale ee golaha wakiilada. Waxay si sharci darro ah si hor istaageen waajibaadkii shaqo ee Wasaaradda Qorshaynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga loogu yeeray, sida ku caddayd ajandaha golaha wakiilada ee maalintaas. Iyagoo awood u isticmaalay, waxay hadalkii ka joojiyeen wasiirka, iyagoo wakhtigaas ka horna iska hortaagay inuu soo galo howlka golaha wakiilada, iyagoo u gafay sharaftii mas-uuliyiinta wasaaradda oo si dastuuriga loogu yeeray. Waxay ka hor yimaadeen shuruucda dalka, sharciga dastuurka dowladda Puntland, ee xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo dhammaan shuruucda dalka u yaalla. Waxay u hoggaansami waayeen dastuurka iyo habraacii shaqo ee golaha wakiilada Puntland. Gabagabada eedda, anigoo tix raacaya qoraalka lambarkiisu yahay xaaga gawa DBL 119 2020 ee la qoray 30-kii bishii 11aad 2020-ka, kana soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada, nuxurkeeduna ahaa dacwad ku oogid xubnaha magacyadoodu aan kor ku soo xusnay. Wuxuu golaha wakiilada dowladda Puntland si sharafi ku jirto u weydiisanayaa in xasaanaariyo in habraacii lagu maxkamadayn lahaa loo bilaabi lahaa. Goluhu aad buu u mahadsan yahay.
Waxaan rabnaa inaan golaha u weydiinno codka kalsoonida inay u qaadaan. Codayntii baynu gudageli doonnaa in xasaanadda laga xayuubiyo. Sidaa daraaddeed waxaynu gudageli doonnaa codayntii. Howlwadeennada waxaan ka codsanayaa inay isu diyaariyaan. Mudanayaal, xildhibaanada kale ah Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed, Xildhibaan Saleebaan Faarax Ciise, Xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Xildhibaan Muuse Siciid Xasan, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Barre, Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud, Xildhibaan Maxamuud Axmed Caalin. In xasaanadda laga xayuubiyo yaa ogol? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, kooramku waa 39. Codayntii waxay u dhacday sida tan: ogol waa 35 mudane, diidmo waa 3 mudane, aamus waa 1 mudane. 39-kii cod sidaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed sideeddaa xildhibaan ee magacyadooda aan idiin xaadiriyey, sidaas ayaa goluhu xasaanadii kaga xayuubiyey. Laga bilaabana maanta ay ka mid yihiin shacabka reer Puntland oo ay dad shacaba ku yihiin. Waana mahadsantihiin, waana ansax codayntaasi.
Aad baan uga mahad celinayaa codsiga iyaga ay naga aqbaleen. Arrintan waa arrin dastuuriya weeye. Dastuurkuna waa waxaynu ku dhaarannay qodobka 132aad iyo qodobka afraad ee xeer hoosaadka. Waxaa ku taalla dhaar baa ku taalla. Qof walba waa inuu xasuusnaadaa dhaartaasu waxa ay qorayso iyo waxa ay ka kooban tahay. Xildhibaanada waa ku baraarujinayaa. Go'aanka uu gaaray guddoonku golaha wakiiladu waa go'aan gole. Go'aanka golaha goluhu gaarayna waxaa tarjumaaddiisu tahay goluhu inay ku qancay xildhibaanada sideedda inay shuruucda dalka u gafeen. Hadda wixii ka dambeeya waxaanu raacay u gelaynaa habraacii lagu horgeyn lahaa cadaaladda.
Taliska ciidanka booliska hadday cid ka joogto waxaa la amrayaa, hadday cidi ka joogto waxaa la amrayaa shakhsiyaadkaas xasaanadda laga qaaday inaysan magaalada ka bixi karin. Guddoonka golaha waxaan weydiisanaynaa inay tala ka soo bixiyaan sida dastuurku qabo xubnahaas xasaanadda laga qaaday meeshii lagu hayn lahaa inay soo tala ka soo bixiyaan, haddii xabsi guri la geyn lahaa oo lagu ilaalin lahaa, haddii meel la isugu keeni lahaa oo lagu ilaalin lahaa, haddii jeelka loo gudbin lahaa, meeshii lagu hayn lahaa inta maxkamadayntooda habraacooda uu dhammaystirmayo. Intaas waxaa weeye waa midna waxaan ka codsanaynaa taliska ciidanka booliska ilaamaha amniga, midna waxaan ka codsanaynaa golaha wakiilada, waayo golaha wakiilada xubnaha markii kays noocaas oo kale lagu eedeynayo sida uu qabo ee dastuurku, guddoonka ayaa wuxuu tala ka bixinayaa xubnahaas meesha lagu haynayo inta garmaqalkooda laga habraacooda dhegaysiga dacwadda laga maxaan ku ihahda laga gudagelayo. Idinkana waxaan tala idinku siinayaa insha Allaahu, golow iscafiya, midnimo ku shaqeeya.
Mudane Xalaaliye, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waajibkaaga dastuuriga aad gudatay, waana mahadsan tahay. Mudanayaal, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee waajibaadkiina dastuuriga ah aada u gudateen iyo sida xilkasnimada leh aada u soo xadirteen. Maanta waa Khamiis, shaqadeenniina intaasaynu eg tahay. Berita waa Jimce, Sabtida waxaynu isu soo diyaarinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo la xisaabtankii xukuumadda iyo waajibaadkeenna shaqa aynu gudanno. Fadhiguna maanta intaasu inoogu eegeen, waan inoo xidhan yahay, waa inoo maalin Sabtida. Fadhiguna waa xidhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.